Waa muuqaalkii labaad hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Qisada noo wado maseerka waxay tahay, horaan kugu sheegay shalay waxaan dhegeysanayay gabar su-aal gabar kaloo soo weydiisay oo ila tali dhehaysa. Gabadhaas waxay soo weydiineysay, waxay tiri: naag la qabaan ahay, meel ayaan deganahay, mar walba haddaan meel aado ama safar aan aado kale, gabadha dariskayga ayaa waxay sameysaahay dhahday inay mar walba ninkayga inta cunto aad u macaan usoo kariso u keento. Mar walboo soo noqda waxaan imaadaa weelasheedii oo gurigayga yaala. Odagaygana wuu ii sheegaahay tiri, mar walba wuxuu ii dhahaa gabadhan dariska ayaa cunto aad u macaan ii keentay uu mar walba dhahaa. Waa dhibsaday bay tiri, eragaas wuu i dhibay bay tiri. Dhowr maraan waxay tiri sabray oon sabray oo mar walba markaan arkay weelasha intaan u dhaqan u geeyaa, waa dul qaadan waaye. Markii dib in aragteen waa laga yaabaa, maaragtay YouTube ku jirtaa. Waxay tiri waan dul qaadan waayey bay tiri. Markaan dul qaadan waayey maalin dambe waxaan sameeyey bay tiri, weelashii inta dhaqay ayaan qaaday, ninkeedii oo guriga joogan u tegayay tiri. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, xabiibti, cunto dambe ha soo karinin, hana isdhibin. Sida caadigaaba ninkii markaan cunto u keento bisadaha ayuu u daadiyaa, oo aniga markaan meel aadayo cunta cuntidiisa u kariyo ayaan firiijka uga cabbeeyaa. Mar walba intuu kasoo baxsado wuxuu rabo ayuu cunaa. Marka ha iska soo dhibin, cunto dambena ha soo karinin. Ninkeedii waa maqlaayay bay tiri. Markaan albaabka ka degay ayaan maqlaayay tiri buuqooda iyo qayladooda. Kadibna waxaa isoo gaartay ninkii inuu naagtii dilay, inuu maaragtay feer ka badshay, inuu dalqadeedan dusha ka saaray. Ee waxaad ii sheegtaan oo idin weydiinayaahay tiri, aniga dembiga noocaasa maxaan ku leeyahay? Ayadaa isoo faragashatay, waanu dul qaadan waayey. Naag ninkaygii cunto u keenaysa waa ka maseeri haddaa aragto. Dembigaasna aniga inaan maaragta galo ima aan reer dunsho kuma aanan talagelin, laakiin waa safri waayey. Ee maxaa igula talinaysaan ayay tiri. Run ahaantii horta waxyaabaha qaar waa wax lagaaga qaldan yahay, oo naag dhan oo nin qabo oo meel joogta inay inta nin kale cunto usoo karido, qaraabo lama aha, waalid uma aha, walaal lama aha, akhlaaq xumada intay cunto ugu soo karido nin gurigiisii joogoo naag inuu qabo ay og tahay, ayadoo weliba naag la qabo ah ay cunto ugu keenayso, ee irida usoo garaacayso, cunto usoo beebeynayso, yaa u baneeyey? Wadadee ugu beebeynaysa cuntada ugu soo qaadaysa? Bal ii sheega. Yaa guriga hadduu xataa ka dumay, anigu waxaa aaminsanahay ayadaba inay kan dumisay rabtay. Dabcan ninkaana rajo uga jirtay naagta inay guriga ka dumisay ayay rabtay, balse naagtan waa la fiirsatay, ninkeediioo jooga ayay ku qarxisay. Taasi waa taas. Run ahaantii naagta u dul qaadan lahayd iyo tii ka dhidhin lahaydba halkan comment ku soo qorto. Waa arrin aad u xanuun badan. Hadda kale anoo Gaarisa joogayaan waxaan arki jiray maamo reer Gaarisa oo waagii aan Gaarisa imid ayaan isbaranay oo in badan ayaan isnaqaanay. Marka maran show bilo aan isnaqaano ayay noo sheegayso. Wixii tani gabadh waxay nagu tiri, reer Soomaaliga aad baan u necbaan jiray. Maxaa dhacay markaan niri? Waxay tiri hadda ka hor anigoo shaqeeya, markaas bay shaqeynaysa, anigoo waxay tiri shaqeeya, ilmihii ay yaryar yihiin ayaan shaqaalo u baahday. Markaasaa la igu yiri gabar reer Soomaaliya ah oo cid meeshaan la joogta ayaa maaragta shaqo u baahan, waana gabar aad u fiican, hiblaayo iyo ha laguu keeno. Reer Soomaaliya waxaan ka aaminsanaa inay yihiin ay tiri wax aan wanaagsanayn, dad dhiigya cabyo ah, dad aan fiicnayn baan ka aaminsanaa jiray bay tiri. Maalinka dambe ay gabadha baa laysoo tuso. Gabadha waa gabar yaroo dhalinyaro aad u qurux badan. Waxay tiri maasha Allah ah, kama aanan fikir ama ninkaa kaa qaadata ama ninkaagu arkaa. Waa gabar yaroo cunugeeda saddexaad ku fac tahay tiri, maamo weyn ay ahayd gabadhii. Marka waxay tiri lacaga u qoray, shaqadii baan waxay guriga u dhiibtay. Anigana waxay tiri waan shaqeeyaa oo meel aan ka shaqeeyaa aan subaxii aadaa jirto. Marka waxay tiri gabadhii gabar aad u fiican bay noqotay. Waxaan u bixinay tiri bilo yar gudahooda cunto macaan, cunto aanan weligeen cunin, carafta iyo macaanka ayay noo karinaysaa. Hadda ninkii nin maaragt korkiisa wada indhaa la dhahay, cunto saas u macaan badan, gabar yaroo buskud u eg oo maasha Allah ah oo dhalinyaro ah oo aan la qabin ee hortiis taagan tahay, muxuu ku daynayaa? Ishuu dhac ku siiyano. Gabadhii oo ayarta hoos kala heshiiyey oo hoos ka shukaansaday oo lambarkeeda ka qaatay oo lacag yar usoo diro ayaa maaragta hoosta dhac la iska siistay. Maamadan salaadad waa sii dheelmataa. Gabadha way aamintay. Ilmo yarna way u heesaa, hawsha guriga way u qabataa, cuntada way kala tuurtaa. Waa gabar yaroo maasha Allah xoog furan. Marka waxay tiri waxaa dhacday subax waxaa jirtay isbuuca ka mid ah oo aan la dheelma aanan dheelma jirin oo 2 saaca oo bixi jiray, 4 saac aan gaari jiray. Subaxaas baan eriyay tiri, heblaayo habeen cabaar baan seexanayaaye ee maaragta duwaakaasaa quraacdan iyada le ninka u diyaarin jirtay. Habar abti quraacda siman baan dhihi jiray tiri.
Waxaa dhacday tiri marka in aan soo kacayay tiri 2 saacaan waxay tiri bixi jiray. Marka waxay tiri ilaa 4 saac saaka waan iska jiifaaya, 5 saacaan baxaa. Okay, gurigeeda waxay tiri hoos ka xigta waa seexday odaga. Marka waxay tiri markaas isagoo ilmaha maaragtay sharaxlaha akrinaayo, anigu seexday tiri, ilmaha dugsi u kala dir, waa seexanaya, iisoo gelin. Haya xaaji, iska seexo, waaba nin dan leh. Hadhow wixii 4 saac iyadoon la gaarin unbaa hadda qof hurduu barata ma ahayn soo booday bay tiri. Waxaan ku soo booday gabadhii iyo odaygii oo cunto wada cunaaya fadhiga. Waagaa igu bariyey, waaga ayaa igu bariyey, waagaa igu bariyey tiri. Indhaa iga soo haray. Naa maxaa sameynee unbaa idhiya dhahday. Ayadu waa isku naxday tiri, asagana saan uu isoo fiirshay. Maxaa sameynay? Maxay waxaa sameynay? Waa ujeedaa badale cuneehe. Marka waxay tiri gabadha cunto macaan aan ku dhegsaday tiri. Naayaa, cunto macaan masaanaa ii dambeysay baaye, anigaa isku dhiga calaacal iyo qeelan galay tiri. Gabadha cuntada ku iyada cuntada waa la quweysay, indhahaysaa u taagtay tiri. Naaya, cuntada cun yiri tiri. Hooy, cuntadaada cun, naagta naag, adigana naag, cun cuntada, ha cabsanine. Cuntada iska cunta ku dhiiratay tiri. Hoos ula hadlo yiri tiri, dharkaaga aroos horta ku dil meelaan ku geynaya. Intaa waxay tiri qaylinaayo oon baayeysanayo oo waxay tiri aan meel oo waxa inaan ordo oo waxay tiri aan qol mar galo ira baaye, aniga tan igu dhacdaye, cunto macaan maastan ii gashaye oo intaan lahay dharkeedii aroostay tiri. No gacantuu qabsaday, jaf, iridaa lagala booday tiri, iridda ayaa lagala booday, meeluu degsada. No naagta hadday maslaxo u baahan tahayna yaa may lacag rabta ha sheegatuu yiri. Abar weyn waxay u maseeraysa waa qalad. Gabadha yartaaho nacnacaaho cuntada macaana, cuntada nolosheedii imaysa karin dhahay ay karin taqaano. Hadda kadib waradaaba naag u baahan reer Soomaaliya ka doonta maahane, maba jirtuu wax kale. Run ahaantii gabadhan cuntadeeda ay qancisuu dhahay, carafta iyo macaanka cuntada kaaliska araguu dhahay. Waana buskud yaroo wuxuu nacnac ah oo cidkaa hortaaga, cidkaa ceshi aan la arag. Aayarku ciddeedan ka doontay inta ayada la heshiiyey, waana aan qabaa huru, waan guursaday. Ma fahanteen? Gabadha maamada marka ilmeheeda haysaydo maseertir waa siina, waxbay iswalwaalin. Qafiifo ugu dhacay, qafiifo ma lacagaan ujeedaahay tiri. Doqonnimadii xataa lacagta la ii ogolaa waa ka qaadan waayey tiri. Qafiifo ugu dhacay, alla baaye, naag dambe gurigeyga, naag dambe ma ku waashayay tiri. Maamada marka waxaa isiriyay tiri, gabar dambe haddaa irid soo gasho ay kuu taallaa. Gabar dambe waxay tiri yaa waxay tiri horta iga rabay tiri. Waagaasaaba leenacayay tiri oo gabadhii cunto macaan gacanta lagu dhigay intaasuu cunugii hadda uraadi mas dhehaysi. Marka waxay tiri waxaan kula daarmaa dadkaas oo u sheega waagaasay leedahay yaa hadda maahan oo aan idiin sheegayahay tiri oo aan inku waaninaho, ani waan iga aqli badanoo waan ka waay aragsanahay inaadnan guryihiina naag keensan, naag inaadnan gurigiina keensan oo waxay tiri aada walaal iyo qaraabo kasoo dhiganin oo aa shaqaala haddaa qabsanayso cabiidka qabsay tiri, jareertay cabiid dhahaan qabsay tiri, ha isku qabsanin naag Soomaali ah. Taasa ana igu dhacdayay tiri, qalbiga i wareegi gaaray tiri. Dadkii intay qabteen oo qur-aan lay saara lay saara lay saaraa layiri naa lacagtan inta qaadatid, xoogaa lacag inta laga soo qaaday asaga waxaad gabadha siin lahayd keen la yiri. Xataa waxay haddaan waxaan raba sheegan lahaa wuu siin lahaa, laakiin anigii waxay tiri lacagba sheegan waaye, wax alla waxaan sameyn aqoon waayay tiri. Marka maseerka waa kala xanuun badan yahay, waana dhib badan yahay, laakiin waxa ugu sii xanuun badan naag gurigaaga joogi jirtay ama adiga saaxiibtaada ha kaa qaado ninkii. Wallaahi way ugu sii xanuun badan tahay. Dee bannaankaas wixii uu kasoo helo uu kasoo guursado isagay u taallaa, ma wanaagsana. Daraad waxaan dhegeysan lahaa run ahaantii gabar dhehaysa anigoo umul ah oo dhowr beri umul ah oo guriga hooyaday jooga ayuu saaxiibadii gurigayga ninkayga keensaday. Markaasaa markaan maqlay baan waxay tiri mara cunugtii qaado oo aan dhigo oon sii cararo oon soo carar unbaa noqdayay tiri. Qofka hadduu umul yahana hadduu stress yar dareemo wuu waalan karaa, waa dhib keliya. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, horta iimaan Allah uur buuxsho, iimaanka Allaha noo sugo. Nin iyo naag waa laisdaba dhigay. Nimankana waxay noqonayaan markay naag guursadaan dhadhanshaawaalan dhargaana ka daran. Ma maqasheen wax weligiin? Dhadhanshaawaalan dhargaana ka daran. Way u dhadhamaysa, waa naagta way walacaysaa, way xanuunsanaysaa. Wuxuu is leeyahay naag walaca ama xanuunsan ama xaamilo ah maxaa kugu xiray? Midaad adigu kaligaa maaragtay ku nasato oo ku kashkashaydo oo adiga hadda ilma kaa dhigata raadsuu isleeyahay. Marka maseerka waa xanuun badan, waana dhib badan yahay. Qofbana si ugu dhacaa, qofbana si ugu dhacaa. Waxaan garanayaa run ahaantii dad waaweyn oo qalbigu wareegay Oo ilmahoodii intay iloobeen iskaga dhaqaaqay oo iskaga tegay, iyo gabdho yaryar Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda u sugay, dad diin leh oo markay maseeraan yacni isku xeesmaayo, aa is leedahay subxaana Allah, aawa diinta iyo wadaadnimada is leedahayoo nuuc kala noqonaya. Marka qofba si ugu dhacaa. Walaalahaygaan jecla, iimaanka Allah noo sugo. Nimanka Ilaaha afar u baneeyey waa sax, laakiin waxaa xun inuu qofka kugu soo hoos noqdo, ama qofka guriga joogay, ama qofkii qaraabada kula ahaa, ama qofkii shaqaalaha kuu ahaa inuu kusoo laabto oo hoostaada laga faa'iidaysto. Waa meesha ugu xanuunka badan uguna xun, ma fahanteen? Marka qisadaas halkaasi ku eg tahay. Maamadaas markaas taqriiban 45 sano ayay jirta, 50kii afka usii saarneyd. Waxay ku leedahay 10 sano ka hor ayay igu dhacday arrinkan, 10 sano ka hor igu dhacday bay tiri. Ilaa hadda waxay tiri run ahaantii qafiifowga aan qaaday xasuustu waa iga yaraatay. Waxaan arkaya anigoo 2 ber 3 ber aan wax cunin oo naftu waxay tiri subxaan Allah igu daba yar tahay oo doqonnimada aniga aan la sirira aan fahmi la ahay, ilaa cunto maba cuninay tiri. Cashadii aan ilooba, quraacdii aan ilooba, qadadii aan ilooba. Marka intaan dhammaado shikii xita dhammaaday aa waxay tiri dad waxaa la ii sameeyey dariskii iyo ehelkii la yiri naagta ha la ogaado cuntadeeda, xilliga cunaysa ha la ogaado. Gaajo u dhintay, waxay tiri gaajaan u dhintay, miirkii waa qabaahoo yani ninkii suu ii gala waa dareensanay tiri, laakiin hah way iga raacday gabadhii cunta macaaneeda iga raacday. Marka dee run ahaantii qisadaas jita shalaa kusoo xasuustay oo gabadhaas su-aasha gabadha soo weydiinaysa oo leh gurigaas dumay maxaan dembiyahoon ku leeyahay, ayadaba kaagay dumin rabtay, kaaga ee dumin rabtay. Waayo naag ninkaa cunto ula soo cararaysa oo cunto u keenaysa bay keeda u macmaceysato oo keeda u karsato, waa ay ninkan cunto ugu sii qaadaysaa. Waa anshax xumo, waana iimaan la-aan. Adigoo lagu qabo, yaa adoo lagu qabo inaad nin kale cunto u qaado aad u geyso, maxaa kugu kalifaaya? Ma wanaagsana, diin ahaanna ma banaana, wax fiicanna maahan. Gabdhaha hanqal taaga oo gurigooda intuu ku fillaan waayo niman kale wax kaloo hanqal taagana ma fiicna. Ilaahi subxaana watacaala iimaanka nagu sugo. Dad badanaa ilmahooda u dayacay oo u daadiyey oo maaragtay markii lala guursaday ilmihii dhan daasoo iloobay. Run ahaantii waxaan garanaa sagaal cunug qof haysata oo waxaan xasuustaa dabada ka timid, oo waxaan xasuustaa runtii markaas ilmaheeda waxay ahaayeen sideed wiil iyo gabar, maasha Allah ay ahaayeen. Ninkii unbaa guursadee, maxaa kugu dhacay he? Eber, ilmihii dhan waa laga tegey. Naa walaaleysaa maaha, naa sidaan ha yeelin, maya. Labada ugu waaweyneed unbaa la dabada loo watay, toddobadii wiiloo kale waa laga dhaqaaqay. Odayga naagta ha soo wato, guriga ha soo degsado, ilmihii ha u keensado leh. Adi maa jab qaba mise isagaa jab qaba markaas, mise ilmahaagaa jab qaba? Waxaa idin leeyahay walaalahayga, waa la maseeraa. Maseerka Ilaahay qof biniaadamka ku abuuray, laakiin maseerkaagu yuusan ilmahaa ku dhaafinin, yuu naftaada ku dhaafinin. Xad iyo xaduud ha lahaado. Marka horena ha la iska ilaaliyo in qofka qalbiga la wada siiyo. Dhibaatada dhan waxaa keenaa qoftiya qalbigaaga siinaysaa nah, markaasaa miirkaa taga adiga dhan. Iska ilaaliya waxaas, ma wanaagsana. Qofka waa qof bini'aadan, waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, waa ku xumayn karaa sidaan oo kale. Beriha waalan qalbigaagana haweynin, xaduud isku yeel oo xad lahaaw. Qofka waa la jeclaadaa, laakiin si xaduuda loo jeclaadaa. Si waxaa loo jeclaadaa beri kamaan hadduu ku yidhahdo naa waxa soo waray waa adiga, aduu tiraahdo waryaa edeb iyo akhlaaq iga yeelna tiraa lagaa rabaa. Marka waxaa leeyahay meel buu joogta sida gabadha hadda video kan ka horey aan ku sheegayo oo aan lahaa maaragtay waxay maaragtay stress daraadiisa maaragtay cuntada iska cun iska cun si 110 kiilo noqotay. Oo xilli dhihi jiray jawaan la aareeyaa tahay, sidaan baa tahay. Haddaa wax yar kaa qaldamaan ama aad cayisho ama aad khaldadaadato ama aad si noqoto, ninka naagtiisa bannaankay taagan tahay, ma fahanti? Marka ilmahaagana u nax, nafsadaadana u nax. Aduu waxaad ahaataa qof xilli walba iska fekera, yaa qofkaana aan dhulka u oolaanin. Ereyada wax markuu yidhahdana waryaa his ima dhihi kartid dheh, inaad ogoleen u sheeg. Marka waxaa leeyahay meel ba joogtaan. Waa fideogii labaad insha Allah hadduu Ilaah qadaro. Soo dhaweyn wanaagsan iyo kor u qaadis wanaagsan iyo share-ti, like-ti, subscribe xaggiina waay. Walaalahaygaan jeclahay, maalmahan aadaa dhulka ii dhigteen, waa i dayacdeen, ma i daawataan, mana ii share gareysaan. Ma ogi waxaa ka wadaana dee, bal kor ha loo soo kaco insha Allah hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Aniga aan soo dhiga intii tabarkeyga tabarteeda ah, wixii aan isleeyahay walaahi waxay ka bedelayaan iyo wixii wanaagsan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay habeenimo wanaagsan waa xaggiina. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama ha siiyo. Intii xanuunsan Allah xanuunka ka qaado, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah ha u sii yaadsho, inta ilmahaas ilmahooda Ilaahay qurux acyun ha uga dhigo.
Indhaha ku nuursadaan, jannada ay wada aadaan, waqti dheer oo daa'im ay wada qaataan, aan dhimasho iyo murug iyo gaajo midna aan lahayn ay wada qaataan. Allah naga dhigo ilmaheena. Kuwa ilmihiisa Ilahay ilmo wanaagsan oo baariyaal ha siiyo. Kuwa maaragta ilmaha ay ka hala, ilmaha Allah ha u toosiyo. Kuwa dhulka gaalada jooga, Ilahay ilmahooda ha u xifdiyo. Ayagana waxaa laga rabaa inay ka fekeraan oo maaragta ilmahooda meesha ku xifdisma lahaayeen, ama ay diinkooda ku ilaashan lahaayeen, ama aan Ilaah subxaana watacaala ugu barla inay la aadaan. Waxaa ilahay meelba joogtaan, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.